أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa casharkeennii labaad oo ku saabsan mucjisada koobaad ama ugu muhiimsan ee rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam Ilaahay ku galladay. Waxaynu soo aragnay qeexidda mucjisaadku ay leeyihiin, waxaynu soo aragnay shuruudaha ay leeyihiin iyo qaybaha ay u qaybsamaan. Waxaynu maanta biidni illaahi tacaala si toosa u bilaabaynaa maxay tahay mucjisada koobaad ama ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna uu siiyey. Waxaynu leenahay walaalayaal, mucjisada koobaad waa alqur'aanu alkariim, qur'aanka kariimka ah ee kitaabka inoogu qoran ee dhexdeenna yaalla waa mucjisada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo raaciyey rasuulkeenna kariimkaa sala allahu caleyh waaalih wasalam. Inay sidaa tahay oo kitaabkani uu yahay calaamadaha waaweyn ee lagu garto rasuulka nebinimadiisa sala allahu caleyh wasalam, qur-aanka laftiisa ayaa ka maraga. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: wa qaaluu lowlaa unsila calayhi aayaatu min rabbih qul inama alaayaatu cinda allah wa inama ana nadiirun mubiin. Waxay gaaladu yidhaahdeen, miyaa lagu soo dejiyo aayaad cadcad oo uu xagga rabbigii ka wato? Waxaa Ilaahay leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa aayaadka Ilaahay baa keena, aniguna waxaan ahay un dige ummadda u digaya oo waxa ka horeeya u tilmaamaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku sii ladhay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Miyaanay aayad ahaan ugu filnayn oo mucjise ahaan ugu filnayn oo aanay kafaynayn oo aanay ku qancayn inaanu kitaab lagu akhriyayo dushooda aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo naxariis iyo waanaba u ah cidda mu'miniinta ah? Marka aayaddu waxay caddaynaysaa mucjiso inagu filan oo cid walba kafaysa oo qof walba uu ku dego inuu kitaabka qur-aanku yahay. Waxaa kaloo caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan ba waxa uu rasuulku leeyahy sala allahu caleyh wasalam: maa min nabiyin ila waqad uutiya min alaayaati ma misluhu aamana calayhi albashar, wa inama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Nebi alla nebigii lasoo diraba Ilaahay wuxuu siiyaa aayad iyo mucjiso isaga qayrkii lagu rumayn lahaa, mucjisadii lagu rumayn lahaa ayaa lasoo raaciyaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, aniga mucjisada laysiiyeyna waa waxyan awxaahu allahu ilaya, waa waxyigaa lay waxyooday iyo qur'aanka. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo ka ugu taabic iyo raacitaan badan ee ummaddiisa ugu badan tahay maalinta qiyaama. Inagii horena u tilmaanayoo mucjisadiisa ugu weyni waa mucjisatun caqliya, waa mid caqliga lagu garto in alla inta kitaabkaasi dhexdeenna yaallo waa mucjiso khaalid oo waaraysa. Qof kasta oo kala fura waa mucjiso uu u garaabayo, mid kasta oo dhegaystaa waa mucjise uu qadarinayo, mid kasta uu soo gaadho, xataa hadduu ku soo gaadho turjumaad, waa mucjiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam si gaara ugu galladay. Soo degitaanka qur'aankuna wuxuu mushkilad ku ahaa iyo wareer iyo rafaad wuxuu u keenay duulkii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee xilligii rasuulka sala allahu caleyh wasalam joogay. Wax alla waxay kaga jawaabaan ayay garan waayeen. Walihaada bay isku dhex daateen oo ay tanaaqudeen oo ay isburiyeen, ninba waxbuu iska nicntooxsaday, wuxuu danu ku macneeyey. Marka la weydiiye la yidhaha muxuu yahay kitaabkani, waxay ku tilmaamaan inamaa yucallimuhu bashar, waxaa u dhiga ibna aadam, weli waxaa u dhiga bay yidhaahdeen nin ruumiya. Markaasuu Ilaahay leeyahy: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin.
Sidee baa rasuulka oo carabeed oo af carabi ku hadlaya nin shisheeye ah oo aan carabiba garanaynin uu ugu dhigi karaa? Waa la yaab. Markay taasi ka socon weyday ayay qaar kale yidhaha maye, asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tutla calayhi bukratan wa asiila. Sheekooyinkii hore iyo asaadiirtii iyo sheeka berelaydii buu soo raray, wuu soo qortay, habeenkii baa lagu akhriyaa iyo gelinka hore iyo gelinka dambe, oo annagana dib buu noogu akhriyaa. Iyadana way arkayaan inaanu waxna qorin waxna akhriyin, inuu ummi yahay. Ilaan qofka wax garanaya ee wax akhriya ama qoraalka iyo akhriska garanaya wax soo akhrista, taasi markay ka socon weydana waxay idhahdeen in huwa ilaa ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Waa beenuu soo abuurtayoo qolooyin baana la soo amaamuday oo la soo alkumay oo la soo diyaariyey. Waa laga dambeeya adii innagu aynu odhan jirnay cid baa ka dambaysa, waa lala soo abaabulay, noocii bay u fikireen. Iyadiina waxay arkeen inaanay meelmar ahayn. Markii dambe waabay isu yimaadeen, shirweynay isugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen xilligii waxaa soo dhow la xaji jiray oo carab baa inoo imanaysa. Markay carab inoo timaadana su'aal baa layna weydiinayaa, waar ninkani muxuu yahay, waxa uu akhriyana waa maxay? Haddaynu sidaa u kala duwanaano midba meel kaga dhufto, waa loo dhigay iyo wuu soo akhristay iyo wuu been abuurtay iyo wuu mala awaalay, waa layna fahmayaa inaynu beenaalayaalnay. Beenta lafteeda waxaa lagu gartaa way istabcaysaa. Marka inaan istabcaynayne, bal meel been meel ka soo baxaysa oo madax iyo mijo kale leh, beentii baa la qorshaynaya. Ibnul-Jawzi baa soo saaraya, Ibnu Kasiir baa soo saaraya, khayrkii baa soo saaraya inay isugu yimaadeen. Waxaa ugu weyn Waliid ibnulmugiira. Waliid baa shirka maamulaya, wuxuu yidhi bal dhaha aan idin dhegayste, may adaa noogu weyne dheh, may anigu waan soo gunaanadayaa, idinku dhaha. Waxay dhahan waa shicir. Wuxuu maya, iska daa shicirka iyo gabayga ibni aadamkee, ka jinkaan aqaanaa buuri, gabayga jinka waan aqaanaa, xataa iska daa wax kale, noocyadiisa, qariidkiisa iyo maqbuudkiisa iyo mabsuudkiisa iyo radsigiisa midna maaha. Inta badooduu leeyahay iyo inta noocuu u qaybsamo intaba waan aqaanaa, midna ma soo gala buuri. Taasi idinka socon maysee, bedela, wax soconaya keena. Way ka noqdeenoo waxay idhaahdeen waxaanu leenaha waa sixir. Wuxuu uhi maya, sixirku wuxuu tuftufo iyo guntimaha uu marwareego midna ma aha. Haye, waa majnuun aanu idhaahno. Aa buu yidhi, majnuunka suuxitaankiisi iyo hadalladii iska dhex tuurayey iyo waswaaskii iyo shakigii midna ma laha buu yidhi ninka. Haddaa maxaanu idhahnaa? Wixii aanu sheegnaba adigana waad ka soo horjeedaaye, maxaanu idhaahnaa? Hadal la yaab leh oo qiraal ah. Waxaana la yidhaa wanaag waxaa lagu gartaa cadowgaa qira, waalxaqu maa sadaqat bihi alacdaa'u. Wuxuu ninkii yidhi ina qowlahu aladii yaquuluhu laxalaawa. Hadalka uu Maxamed leeyahay wallahi waa hadal dhadhamaya buui, waa hadal dhadhamaya buui, macaan leh. Waa gaal. Qur-aanka innagu aynu dhadhansan lanahay ee haddaynu xataa akhrino iska dudubinayno, gaalkaasi wuu dhadhansanayaa, wuu sheeksanayaa, wuxuu fahmayaa macaanka uu leeyahy. Wa ina calayhi litalaawa, korkiisana qurux baa buu yidhi. Gudahana waa dhadhamaya xagga macnaha, dushana waa qurxooyi buu yidhi. Wa inahu lamusmirun aclaah, korkiisu midhuu leeyihi, muqdiqun asfalah, hoostiisuna biyo iyo naxariis bay leedahay oo waa roob mahiigaana buu yidhi. Kor iyo kalba manaafacaad buu ka leeyihi. Wa inahu la yuxaimu maa taxta, wuxuu ku sii daray wax alla wixii ka hooseeyana uu burburinaya, mabaadida oo dhan cagtuu marinaya. Wa inahu la yaclu wamaa yuclaa buu yidhi, isagaa sarraynayo weligii wallaan laga sarraynayn. Bal cajiibka eeg, wuxuu ka warramay qur-aanku ficlan wuxuu ahaa iyo dhab ahaan ayuu halkaas soo dhigay. Markaasaa waxay yidhahdeen fii bacdi riwaayaat, waa reerkaaga iyo tolkaa waxaa kaamay filayni, wax kala keen. Maanta inaad Maxamed iyo hadalkiisa noo ammaanto kaagamaa naa fadhiyin. Riwaayo kalena waxay leedahay wuxuu yidhi wa ina aqraba alaqwaali an taquluu inahu sixir. Waxa laakiin ugu soo dhow, sax maahee, waxa ugu soo dhow oo idinka socon kara oo laydinka dhegaysan karaa inaad tidhaahdaan waa sixir wax raadeeya. Mar alle marka diintaa la qaato ayuunbaa islaantuna odaygeeda ka hirdhoobaysa, inankuna aabbihii ka didaya, waa la kala yaacaya, shaqo laysku darsan maayo, waa sixir dadka kala irdheeyey. Intaa inaad tidhaahdaan mooyaane wax kale idinka socon maayo.
Waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sawiray ninkaasi u fikiraayay. Suurat lmudasir: inahu fakara waqadar, faqutila kayfa qadar, uma qutila kayfa qadar, uma nadar, uma cabasa wabasar, uma adbara wastakbar, faqaala in hada ila sixrun yu'sar. Marka sidaasay u fikiri jireen. Bal waxay axaadiistu tilmaamaysaa saxiixii inay iyaga laftoodu u soo kala dusi jireen. Riwaaya saxiixa waxay tilmaamaysaa saddexdii nine marka Waliid laga yimaado ugu tun weynaa Maka oo habeenkii soo dhukusaya, waa Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo Alakhnas ibnu Shurayq, iyay u soo dhukusayaan rasuulka sala allahu alay wasalam salaadiisa iyo qur-aanka ayay dhegaysanayeen. Show guriga yaree rasuulku ku jiro midba gees buu kaga jiraa, wuu dhegaysanaya, wuu dhuuxaya, wuu macaansanaya. Markuu salaatuleylkii dhammeeyey ayay soo dareereen, waabay isku soo dhaceen. Waa xaggaa ka timi iyo xaggaad ka timi, waa la isfahmay. Markii la isfahmay, waryaadhe, ceeb baynu samaynay, haddii layna arko oo bulshaweyntiina arkay iyo dumarkii iyo carruurtii, wallaahi waa la wada raacaya, yaynaan u noqonin, haye yaynaan u noqonin. Waaba la isdhaarsaday. Habeenkii dambe nin walbaaba labadii kale iman maayaan oo dhaartay fulinayaane, adugu tag ka faa'iidaysa. Cajiib. Wuu soo socdo, halkiisi wuu soo fadhiistay. Show labadii kalena halkii bay fadhiyaan, waa la dhuuxaya, waa la isku soo dhacay habeen labaadkiina. Waarsoo inagii isdhaarsannay, yaan laysu soo noqonin. Saasay u dareemayeen. Subaxii baa waxaa dhaqaaqay Alakhnas ibnu Shurayq, wuxuu u tegay Abu Sufyaan. Hadalkaynu dhegaysanay bal ka hadal buuri. Wuxuu uhi, wallahi maxaan ka idhaahdaa, waxna waan garanayo, waan fahmaay, waxna maan fahmayn, hadal la yaab la ayuu ahaa. Intaasoo kaga baxay. Wuu ka tegey, wuxuu u tegey Abujahal, Camr ibnu Hishaam. Waar bal ka warran warkaynu dhegaysanay. Wuxuu uhi, maxaan kaga warramaa? Tanaasacnaa naxnu wa banuu Cabdimanaaf asharaf, annagiyo reer Bani Cabdimanaaf. Isagu wuxuu u sawiray arrintaba tartan qabiil. Wuxuu uhi, annagiyo reer Bani Cabdimanaaf si walba waan u tartannay. Adcamuu fa adcamna, way quudiyeenoo deeq bay yeesheen iyo gacanoo, annaguna gacan baanu yeelanno, waxbaanu bixinnay. Wa xamaluu fa xamalna, farda iyo awr bay ragga saareenoo annaguna intii leeg baanu bixinnay. Haye, xataa idaa tajaasaynaa cala arukab, markaanu jilbaha isula dhacnay, wa kunnaa ka farasay rihaan, oonu kala bixi weynay, sidaanu u sinaanay, ayuunbaa yidhaahdeen mina nabiyun yuuxaa ilayhi min asamaa. Si kale markaan ku kala bixi weynay ay dha annagu nebi baanu leenahay samada looga soo waxyoodo. Famataa nudriku dalik? Annagu goormaanu gaadhayna haddaanu yeello oonu idhaa nebi baa yeelateen, sowtaa boodhkana lagu qasay maaha, goormaan anaguna helaynaa? Wallaahi laa nu'minu bihi walaa nusadiqu, wala inaanaan sinaba u rumaynayn. Waxaa ka muuqata muu odhanin kitaabku waa been, muu odhanin hadalka waa la samaystay, laakiin arrintaba wuxuu u xawilay inay tahayuun nooc reer Bani Cabdimanaaf ay doonayaan iskaga reebaan qolooyinkaa la yidhaahdo Bani Makhzuum ee ay tartami jireen. Aakhirkii dambe Quraysh iyo ciddii la nooc ahayd waxay tala kaga ururtay inay keliya ku soo ururiyaan laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiih, qur-aanka ha dhegaysanina ee ku buuqa. Waayo hadday dhegaystaan qalbigooda ayuu u dhaadhacaya, wuu ku duxayaa, markaasay fahmayaan. Si aan loo fahmin hadal hadal ma dheera. Markuu rasuulku qur-aanka bilaabo ayaguna bilaabaan qayladii ciyaala suuqa iyo wixii la mida ayay bilaabaan, dhagahoodaba ma gaadho. Waxaa la tilmaamaa hal maalin ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam iyagoo iska fadhiyo oo aan dhaadayn ayuu ku qaqabtay suuradda la yaabka leh, suuratu Najm: wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa gawa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiidu lquwa. Si la yaab leh rasuulka akhriyaya, far way dhaqaajin waaye. Nin walbaaba waa uu dhuuxay, wuu dhugtay, wuu isdhigtay, saasuu u dhegaysanaya ilaa uu gaadhay suuradda gebagabadeedii. Markaasuu sujuuday rasuulka iyo saxaabadii la socotay waa sujuudeen, iyagiina way ka daba sujuudeen, gaaladii way sujuudeen. Ninkii ugu weyna ayaa wuxuu sameeyey oo nin culusoo hilib badan ahaa ayaa wuxuu gaari waayey dhulka oo gaal ahaa, intuu ciid soo qaaday buu yidhi takfiinii haadihi, aniga tanaa igu filan, haddaa idinku doonateen anugu iyadaan soo dhaweynay, iyada ayaan keenayaayo waan ku sujuuday. Hadhowta sheekooyin kale ay samaysteen oo ay kaga baxsanayaan maxaa u sujuudeen. Waxay u sujuudeenna qur-aanka ayaa qabsaday oo hantiyey, markaasay far kala bixi waayeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka ayuu rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam uga dhigay mucjisada ugu weyn, waana mucjiso waaraysa oo aan la waayeyn ilaa adduunyadu ay soo gebagaboonayso in yar ka hor. Cid kastaana way arkaysaayo, gaal iyo islaam uu dhex yaalla, qaaruu turjumaad ku gaadho, qaar sidooda u fahma. Sidaa awgeed rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam waxa uu noqonayaa cidda ugu faraha badan taabic iyo cid raacsan ayuu noqonayaa sala allahu calayh wasalam. Carab oo isu dhammaystiran, shicibkeedii iyo madaxdeedii, aftahamadeedii iyo kuwii kale, gabayaageedii, khudabadii, waxoodii oo dhan markay rasuulka sala allahu aleyh wasalam inkireen ee ay yidhaahdeen waxa adaa samaystay, maxaa loogu jawaab? Hadduu keligii samaystay, bal idinkaa isu dhane qur-aankaasoo kale la yimaado. Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun falya'tuu bixadiisin mislihi in kaanuu saadiqiin. Hadday leeyihiin isagaa samaystay, dee keligii baaba sameeyeye, idinkaaba ka badanoo malaayiine, isu taga, weli waxaa kaashataan wax alla waxaa kaashan kartaan, cid alle ciddaa ku tuumaysaan kaashada baa lagu yidhi. Waa taxaddi, waa carigsi ay ka soo loosami waayeen, marnaba ay jawaab la iman waayeen. Weliba ogow, marka la iscarigsado ee wax lagugu cariyo, waxaad ku cudurdaaran kartaa wakhtigaa igu yar. Iyaga wakhti kuma yarayn, 23 sannadood buu soo degayey. Waxaa lagu yihi 23-kaa sannadood ba haysataan, goortaa doontaan keena qur-aan la mida. Wuxuu ku cudurdaaran karaa keligay baan ahayoo cidii caawisa iyo taageeryaal ma haysto. Waxa la yidhi cid aad doontaan jin iyo insi kaashada, tiina way waayeen. Waxay ku cudurdaaran karaan wuu badan yahay qur-aanku, 114 suuradood, 30 jis weeye, yaa kayoonaya. Waxaa laga dhaafay 100 iyo taqriiban 4 baa laga dhaafay, 10 suuradood baa la yidhi. Mar labaadkii qur-aankii o dhan baa keeni kari weydeen, 10 suuradood keena. Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Haddaad leedihiin rasuulka ayaa samaystay, idinku 10 suuradood, wixii kaleba iska dhaafa, cid alle ciddaa heli kartaanna kaashada, waa haddaad run sheegaysaan. Markay tiina u dhaqaaqi waayeen ee laga waayey ayaa hoos loogu daadejiyey, korba waa loo tanaasulaya. Intaana waa keeni weydeen, haa, suurad keliya. Am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bisuuratin mili wadcuu man istadactum min duunihi min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Haddaa wixii kale oo dhan keeni weydeen, bal hal suurad keena. 23-kii sannadood waxay ku dhammaadeen iyaga oo madaxa qaadi waayey, iyagoo isku dayi waayey, iyagoo xaawili waayey ay soo gebagaboodeen. Laakiin waxaa laga maarmaana in la sheego, dadka qaarkii ayaa damca inay isku dayaan, markaasa waxay keeneen wax cid kastoo caqli leh ay ku qoslayso oo lagaga riwaaysado ama lagaga maadsan karo. Waxaa ka mid ahaa Musaylamat alkadaab, ninkii sheegtay nebinimada ee yidhi anna nebi baan ahay. Ayaa markuu yidhi nebi baan ahay, maxaa looga fadhiyaa? Inuu dee qur-aan keeno. Bal qur-aankiisa aynu isla eegno. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi yaa difdacu bintu difdacayn, naqii maa tunaqiin wakadirii maa tukadiriin, asfaliki fi tiin wa aclaaki fi lmaa, la shaariba tamnaciin wala lmaa tukadiriin. Wuxuu yidhi rahaw, laba rah baa ku dhalay. Bal qur-aanka eega idinku. Subxaana Allah, laba rah baa iska kaa dhalay. Haye, qaarka hoose waxaad ku haysaa dhoobada, qaarka sarena biyaha. Cidda soo cabtana kama diidid, biyahana ma dhooqaysid. Bal waxaas ayuu ummad ku akhriyaya, la dhegeysanaya. Subxaana Allah. Mar kale wuxuu leeyahy alfiil wama alfiil wama adraaka ma alfiil, lahu danabun wasiil wakhurtuumun tawiil waina dalika min khalqi rabbina laqaliil. Alfiil wama alfiil, maroodiga, maroodigu muxuu yihi? Maxaad ka taqaanaa maroodiga? Wuxuu leeyahay dabo gaaban buu leeyahy iyo khurduum tawiila, gacan dheer buu leeyahy. Waa intaas qur-aankiisa u dhammaaday, khalaas, sadaqa Allah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka waa wax la yaab la weeye, waa wax cid walbaaba ku qosayso. Mar kale wuxuu yidhi alkhaabisaati khubsan waalcaajinaati cajnan wallaaqimaati laqman ihaalatan wa simnan ina qurayshan qowmun yactaduun. Kuwa laxooxda qooshaya, kuwa cajiinka walaaqaya, kuwa cantuugaya, Waxaasaa u qur'aana, subxaana Allah. Marka waxyaalaha noocaasuu sameeyey, markuu waxaa la yimi kii ugu dhowaa ee gacantiisa midig ahaa ayaa wuxuu ihi: ashhadu inaka lakadaab, wallahi waxaan qirayaa inaad beenaalo tahay, waxaan qur'aan ahayn ba waan arkaya, laakiin maxaan ku ag joogaa? Lakadaabu Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Annaga reerka iyaga beenaalahooda ayaa noo dhaamay mid kale runtii. Maxamed iyo umuuro kale iyo reero kale iyo Mudar inaga ilaali, beentaa inoo wad, kol haddaynu isku dhinac nahay maca beenteenna inoo walaq. Waa qabyaaladdu xumaanta ay leedahay iyo dhibka ay leedahay. Ninkaasi beenta uu arkaya qayaxan muxuu ku qaabilay? Muxuu ku qaayibay? Muxuu ku qaatay? Qabyaalad buu ku qaatay. Ee Abubakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu markuu ka adkaaday nimankii nebinimada sheegtuu muquuniyey ee uu meel saaray, ayaa kuwii soo islaamay ee kuwaa ka soo noqday ayuu hi: akhriya waxaa dhegaysan jirteen. Waxay dhahen: ya khaliifata rasuulillah, nagada akhriyi kari mayno, wax la akhriya maaha. Wallahi waa akhriyaysaa buuri, akhriya aan maqlo. Waxaanay akhriyeen jacburka iyo khuraafada ayay akhriyeen. Wuxuu ihi: ashhadu ana hada lam yakhruj min il, wallahi waxaan qirayaa inaanay waxaas ka soo bixin Allaha weyne waaxida ayaan qiraya buuri. Ee waxaa ka mid ahaa ragga isku dayey nin la Ibnulmuqafic oo noolaa qarnigii labaad. Nin majuusi oo dabcaabuda ayuu ahaa, wuu islaamay siduu sheeganayo, nimanka qoraaga ee aftahanka ee fasiixaana waa ahaa. Wuxuu isku dayey inuu qur-aan sameeyo. Mudduu qorqorayay, guriguu galay, waxbuu qorayey muddo, isagoo hawshii wadole qur-aanka ayaan caaridaya oo wax la mida keenaya, ayaa wuxuu maqlay inan yaro akhriyaysa: waqiila yaa ardu blaci maaki wayaa samaau aqlici waqiida almaau waqudiya alamr wastawat cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Markaasuu la yaabay aayadda, ku celceliyey. Wuxuu yidhi wuu noqday, wax alla wuxuu qorqorayey wuu baaba'shay. Maxaa yeele aayaddaasi waxaa la dhaha waa 19 xaraf, waa 19 kelmadood, 21 noocoo balaaqa ah ayaa ku jira. Waa aaya waaxida, aayad keliya 21 noocoo balaaqa ah la geliyey. Xaggee baad adigu ka keenaysa? Markaa wuu googooyey, waraaquu wax ku qorayna wuu kansalay. Cid ula timi ama caaridi kartaana haba yaraatee ma jirto. Haddaba noocyada balaaqada uu leeyahay ayaynu wax yar ka tilmaamayna. Noocyada uu u cajsi geliye Carab iyo qayrkoodba ilaa maalinkaa maanta ah loo keeni kari la'yahay waxaa uga horaysa balaaqatu mabnaa wa quwatu macnaah. Mabnihiisa iyo qaabku qur-aanku u dhigan yahay iyo xuruuftiisa ayaa aada u baliiqo, aada u xeeldheer, macnihiisuna aad buu xoog badan yahay. Waata Ilaahay khalqiga oo dhan uu ku cajsigeliyey: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahira. Jin iyo insi hadday isu yimaadaan qur-aanka oo kale ma keeni karaan, hadday xataa barhkoodba barhka kale ay garabsadaan oo iskaashadaan lama iman karaan. Waayo Ilaahay hadalkii weeyi, wixii ka soo hadhayna waa maxay? Waa hadal khalqi weeyi. Marka waa rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiis iyo addoommada hadalkooduna meel iskama soo galaan. Qadiyadda labaad ee cajiibkii waxa weeye ee qur-aanka ay ugu dhici kari laayihiin ikhbaaruhu can almugayabaat. Wuxuu ka warramaa waxyaalaha mugayabaadkee la maqnaysiiyey. Maqnaantaasi ha ahaato mid hore u dhacday iyo mid aan weli dhicin, labadaba qur-aanku uu ka warramaa. Markaad qur-aanka akhriyaysa waxaad arkaysaa isagoo kaaga warramaya xilli aan rasuulku sala allahu caleyh wasalam aanu noolaynba, bal aan cidiba sii aqoonin. Khalqu Aadam baa laga warramaya. Waxaa laga warramayaa Aadan iyo malaa'igta oo la tartansiinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qabanayo tartan aqooneed, oo Aadan helayo, oo la odhanaya dabeete u sujuuda, oo arrintaa uu ka dudayo Ibliis, oo la nacdalayo Aadamoo hadhowta haddana la waswaasinayo iyo Xawaa oo jannada laga soo saarayo, ee Qaabiil oo Haabiil dilaya, Nuux oo qoomkiisa loo dirayo, Huud oo loo dirayo qoomkiisa, iyagoo qoladan la halaagayo, kuwan duufaan lagu halaagayo, kuwan kale qaylo lagu halaagayo, kuwan dabayl lagu haligayo. Axdaas khayra caadiya ayuu qur-aanku ka warramaya, oo aan mid lahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Inay isweydiiyaan bay ahayd oo maskaxda ka shaqaysiiyaan: Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam miyuu taagnaa dhacdadan? Ma taagnayn, mana joogin. Goortuu dhashay garanayaan, qaar badan baaba ka waaweyn. Inay gartaan bay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala u warramay.
Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramaya dhacdooyin dhici doona oo xilliga aan dhicin. Alif laamiim, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun. Xilligii rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam waxaa jiray laba quwadood oo waaweyn oo caalamka ku loolama. Quwad Faris baa la yidhaah, diinlaawayaasha dabcaabudka ayay mateli jirtay. Midna Ruum baa la yidhaayo, qolooyinka diimaha sii haysta walow ay khribeen ayay matashaa. Xilligaa waxaa laga turroonaadoo laga xoog batay Ruum. Markaasay farxeen Quraysh iyo mushrikiintii, sacabkay garaaceen. Waxay idhahdeen qoladii bilaadiinta ahayd, kuwii wax akhriyi jiray diimaha iyo kitaabka lahaa, waa kuwa cagta mariyey, annaguna saas leeg baan cagta idin mareen. Abubakar iyo nin gaala ayaa sharatamay xilligan sharadka la xaaraantinimay, waayo aayadkanaa soo degay. Wuxuu yihi sanado yar gudahood ayaa la rogan doonaa, la jebin doonaa, iyagana cagta la marinaya. 7 sano gudahood ayay Ruum jebiyeen oo ay tegeen kala barhka Faris, magaalooyinna ay ka dhisteen Ruumiya laydhaa iyo meelo kaloo la mid a. Wuxuu Qur-aanku ka warramay muslimiintu inay guulaysan doonaan oo ay ku guulaysanayaan macrakad Beder. Wuxuu Qur-aanku ka warramay muslimiintu inay gelayaan Maka oo ay cumraysanayaan. Latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Wuxuu rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay in islaamku guulaysanay. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Waxyaalo badan buu ka warramay sidii baan u dhaceen. Waxyaalaha Qur-aanku uu ku cadsigeliyey Carab waxaa ka mid a iyo keyrkoodba ama jin iyo insiba uu ku cadsigeliyey cadamu tanaaqud, isma jebinayo. Bini aadamku hadduu wax qorqoro ama uu wax akhriyo, siduu isu tabcayn waayaa ma dhalan, ila waa ibni aadama, waa makhluuqeh. Ama Qur'aanku alif ilaa yaa wuu iswaafaqsan yahay, dhan buu u wada socdaa. Maxaa yeelay waxaa soo dejiyey tanziilu min xakiimin xamiid. Ee walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilahay baa wuxuu leeyahy haddii cid kale ay ka iman lahayd oo cid kale ay soo dejin lahayd, waxaa lagu arki lahaa isdabar uu isdabrayo ama iska horimaad uu iska hor imanayo ayaa lagu arki lahaa. Waa dhan buu u wada jeedaa, dhammaantii waa iswaafaqsan yihi. Ahlu cilmiguna waxay idhaahdaan haddaad sidaa aayadda iyo aayaddaas malaha isma leh, weligaa ha ka shakiin, ha is odhanin Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska hor imanaya. Inaan la iswaafajiyo iswaafaqsanaada waa lasma, waana daruuri. Ima inaad adigu garan karto ood iswaafajiso, iyo inaad garan weydood adigu dib isu canaanato tidhaahdo waa garaadkaaga iyo cilmi gaabnaantaadae Qur-aanku isma diidayo. Dabcanna la soo heli maayo laba aayadood oo aan sinaba isu waafaqayn, la soo heli maayo. Bal culimada qaar baa kutuba ka qoray. Waxaa ka mid a dhinacyada lagu cadsigeliyey xifdullaahi lahu, Ilaahay baa xafiday oo cid gacantogaalayn karta oo wax ka saari karta waxna ku dari kartaa haba yaraate ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waa waxyaalaha Qur-aanka inuu la gaar yahay. Kutubihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ogaa culimmadoodu inay ilaaliyaan oo dhowraan, markaasay iyagu waxna ka bedeli jireen, waxna ku dari jireen, waxna ka dhimi jireen. Ama kitaabkan Ilaahay isaga ayaa isa saaro, wuxuu ihi annagaa soo dejinnay, annagaana xafidayn. Ilaa iyo 1434 sannadood baynu ka joognaa markuu Qur-aanku taqriiban weli 13 sanana waa ka horreeye, ila kaynu tirsana waa hijradee, waxay noqonaysaa maxay? Taqriiban dhowr iyo 40 sannadood bay noqonaysaa. Cid bedesho wax ku dartay lama arag, waayo Allah dhowranaya. Sidaa awgeed walaalayaal, kutubihii horena waa taa la xarifay ee la bedelay. Mucjisada rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam ee aadka u weyn inaynu garanno oo aynu qadarino, qiimihiisana aynu fahnaa, aad bay inoogu fiicantay. Inaynu akhrisanno oo xidhiir la yeelanaana waa inagu waajib. Markaynu rafcinaynu qiimo u yeelnaa, Ilaahay inaga qiima inoo yeelaya. Markaynu dabaqno aynu ku camal fallo, gaar ahaan iyo guud ahaanba, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gobonimo iyo sharaf inagu noolaynaya. Marka aynu hoos ugu daadegno ee macnihiisa dhuuxno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagana ina karaamaynaya, ina sharfaya. Marka mucjisada qaaliga ah iyo inaan u dayman la'aanin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay cilmigeena naafic ka dhigo, camalkeena saalix. Kuwa kitaabka Ilaahay la xidhiidha Allah inaga yeelo, kuwa akhrista oo fahma oo dhuxa Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeya Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay ku karaamo dila Allah inagama yeelo.
Ilahay taasaynu weydiisanay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.